Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa wararkaan idiin sheegaynay in xildhibaano badan la beegsan doono oo la isqarxin doono oo la isdili doono. Waxaan u malaynayaa hadda waa uu soo baxay. Waxaan rajaynayaa 5 maalmood ka hor ayaanu sheegnay in xildhibaanada cusub la dili doono, la beegsan doono. Siciid Cabdullaahi Deni labada safar ee labada ujeeddo uu Xamar u yimaaday inay tahay in xildhibaanada uu qaarajiyo, kuwiisana uu ka bilaabo. Cawada dilkii Bedel marka laga reebo, cawada Hotel Lido xildhibaanadii Dhulbahante ma lagu weeraray mise laguma weerarin? Waxaan rajaynaya waad qiraysaan warbaahinta SMC ee idin siiso waa top secret mar walba, wayna soo baxdaa. Si kooban marka wararka haddaan kuu deeqsiiyo, xildhibaanada laga soo dooran doono Ceel Waaq iyo Garbahaarey waa 32. 32-kaasi markay yimaadaan magaalada Muqdisho, eeraboorka ayaa lagu xiri doonaa sida ay qorshaysay Muruge iyo Macluul. Rooble iyo saaxiibadiisu waxay doonayaan in xildhibaanada ay dedejiyaan, ay ka soo gaarsiiyaan doorashada guddoonka kan Ceel Waaq lagu soo doortay. Garbahaarey 16-ka iyo Ceel Waaq labadaba waxaa la dhigi doonaa heshiiska 17-ka Sebtembar ayay baalmarsan yihiin, fowdo waay. Laakiin kuwa Garbaharey maxaa loo xirayaa haddii kuwa Ceel Waaq la xiraayo? Maxaa labadaba loo xirayaa? Maxaa yeelay Farmaajo si aan loo dhihin yaa macnihii rabitaankiisuu ka shaqaynayaa bes. Labadaba waa la xiri. Markaas kadib marka la xiro ilaa iyo 25-ka kaarar lama siinaayo, waa la meermeerin, madasha ayaa lala sugaa. Xildhibaanadaas waxay u badan tahay marka bows in la geliyo, Garbahareyna in la tuuro, Ceel Waaqna in la tuuro, oo la yidhaahdo waxaan isugu imaanaynaa madasha qaranka, iyadaa go'aan ka gaaraysa. Kadibna afka ay yeelanaysaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi fiid oo kale u dhisi doona. Cawada marka, cawada warqad baa soo bixi doonta oo ay ku saxiixan yihiin madasha qaranka qayba ka mid ah, sida Lafta Gareen, sida Guudlaawe, sida Cumar Finish iyo sida ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Warqaddaasi shir deg dega ayay tilmaami doontaa. Nimanka Villa Soomaaliya ku jira nabar iyo naxdinna waxay warqad u qorayaan amaba ay u qoreen hadda, way u dirayaan, hadday u dirayaan international community-ga Soomaaliyana. Ummadda Soomaaliyeed warqad bay wiifta usoo dhigayaan ama ay u sheegayaan. Waxay dhahayaan ummadda Soomaaliyeed heshiiskii 17-ka Sebtembar ayaa la garab maray, saas sidaa awgeed madashaa kulmaysa, waa in xalaal ay ka soo baxdaa meesha. Saasay u sheegayaan. Beesha caalamkana waxay u sheegayaan: beel caalamay, international community haddaad tihiin, heshiiska 17-ka Sebtembar waad haysataan. Ceel Waaqaa doorasho lagu qabtay, Garbahaareyna waa lagu qabtay, waa fawdo. Annagana fawdo ma doonayno. Sidaasi daraaddeed ogaada, xildhibaanadaas xalaal ma ahan, waan joojinaynaa fawdadan dalka joojinaynaa. Xildhibaanada Nabad iyo Nolol marka waxay u badan tahay 200 iyo wamaasaada ayay haystaan in doorashada aysan kasoo qayb gelin 27-ka hadday rabaan waay, oo nimankan lagu rakaateeyo. 100 xildhibaan bay haystaan mucaaradkao dhan marka laysu geeyo, 100 ama 100 aday laba dhiman meelahaasi. Marka 100 ama 100 laba dhiman ma dooran karaan? Waa maya. Majority-ga waxaa haysta qolyaha Nabad iyo Nolol. Horta shaxdaasay dhigeen nimanka madasha qarankana. Waxay dhihi doonaan kulankooda Rooble looma baahno. Marka Rooble way u dhammaatay, Rooble wax lagala hadlaayo male. Madasha qaran baa macnihii fariisan doonta sida warqadda uu soo saaray maantaan kuu sheegayo Farmaajo. Madasha qaranka waa inay degdeg u kulantaa. Degdeg u kulmidaasi already diyaaray ahayd. Cawada marka isha ku haaya Facebooka iyo warbaahinta, warqadda aan kuu sheegayaa soo baxaysa ee afartaasi saddexda maamul goboleed iyo Cumar Finish ay ku seexan yihiin kulanka degdega in la qabto, in la diyaariyo. Qodobkaa isagaa meesha macnihii ayaan kaga haraynaa. Waxaan rabnaa marka.
Inaan caddayno Gaalkacyo. Gaalkacyo xalay toole waxaa ka dhacay, wasiirkii arrimaha dibadda ayaa la weeraray. Beer uu leeyahay Yaasiin Cabdisamad ayaa lagu weeraray. Sida Sanyare uu sheegaya, ninkan wuuna dhibay uu yidhi labadii sane ee ugu dambeysay. Waa run, arrimaha dibadda iyo dhaqaalihii wixii oo dhan uu ka cunaqabateeyey Puntland, wixii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh markay joogeen ay ka baadi jireen aasmajeerteen, annagaa sayid ah, adinkana addoomaatihiin. In la dilaal rabay waa uu dhiman waayey, wax ma gaarin, laakiin Yaasiin Cabdisamad ayaa meeshaasi wax ku noqday. Ninka Cumar Maxamuud maantay, ninkii Cumar Maxamuud diyaarad waxaa laga soo saaray oo dhaawaca ahaa Yaasiin eeraboorka Gaalkacyo dhanka Galmudug, mid la xaarxaaray oo barxad kubadda lagu dheelo oo kale ayaa diyaarad laga soo saaray. Xaggee la keenay? Cisbitaal Siciid Deni meesha hadda uu Xamar ka degan yahay, cisbitaal ku dheggan ayaa la seexiyey. Markaasaa Mahad Salaad iyo waxaa lagu yidhi: ogaada, haddii Deni aad doorataan, ya sida hadda ninkan guriga Deni uu ku jiro dhabarkiisii isagoo dhaawaca loo keenay Cumar Maxamuud, saasaa la idiin gelaya. Yaabaa ka soo haray xalay oo dhanna safay ugu jireen. Marka Yaasiin Cabdisamed hadda Deni meeshuu joogo guri ku dheggan uu joogaa, cisbitaal ku dheggan uu jiifa hadda. Ninkii Deni ahaa erge ayuu dirsaday, Karaash uu dirsaday. Wuxuu ku yidhi: waan waan baan rabaa. Ergadiisii maantay tageen Garoowe. Waan waan baan rabaa, heshiis baan doonayaa, arrintan in aayir hoos loo xalliyaan doonayaa, Karaasha laygala hadlo. Karaash wuxuu yidhi: saaxiib, ninkaasi waajibkiisuu gudan waayey, anigaa meeshaan madaxweyne ka ah, hantidii uu qaatay ha soo celiyo, haddii kale isla iyadaan ku maxkamadaynaynaa, isla hantida uu ka dhacay Puntland ayaan ku maxkamadaynaynaa. Marka wararkii ugu dambeeyey aan kuu sheegayay, soo kuma dhihin international community-ga Rooble way canaanatay arrinta Ceelwaaq, waa lagu canaantay, isagana ani kuma jiruu yidhi, soo idinma dhihin annaga? Okay, international community-ga hadda warqadda Farmaajoay taageersan yihiin uu soo saaray, heshiiska 17-ka Sebtembar ma la baalmari kara hadday taagan yihiin, ama kuwa mucaaradka taageersan ha noqdaano ama kuwa muxaafidka taageersan ha noqdaano. Maxay ka dhigan taha taasi? Taasi waxay ka dhigan tahay in 16-ka kursi go'aanka ay ka gaaraan madasha. Haddii madasha ay go'aan ka gaaraanna, guddiga la dhisaayo uu af u yeelo guddoomiyaha cusub ee la dooran doono. Waxay u badan tahay marka in bows la geliyaba oo la yidhaahdo, ilaan Rooble hadda wuxuu raadinayaa iyo Axmed Madoobe 4 maalmood gudahooda nimankaasi in ay Xamar kaararka qaataan, shahaadooyinka qaataan, doorashada 27-ka laga soo qayb geliyo. Si taasi looga hortaga marka kuwa Garbaharey lagu doortay 16-ka iyo kuwa Ceelwaaq labadaba Xamar deg dega looga soo dejinaa soomaan, eeraboorka lagu katiinadayn doonaa, qolalkii la seexin lahaa diyaar waay. Sababta laakiin Garbaharey loo xiraayo maxay tahay? Maya, si aan loo dhihin Farmaajo macnihii dhanbu u exday. Maya, waxaan waa fawdo, waa la saxayaa uu dhahaa. 17-ka Sebtembera lagu fariisinayaa, hadhow Garbahareya lagu qaban doonaa, laakiin yaa macnihii ku qabanaya? Madasha markay shirto, go'aanka ay soo saarto, guddoonka baarlamanka ayaa guddi fiid oo kale u dhisi doona, sida kan Muuse Geelle hadda socdo oo kale, Garbahareyana lagu qaban doonaa. Marka sidaasi awgeed xildhibaanada isha ku haaya, haddii laga soo dejiyo waxaa laga yaabaa lifekan hadday arkaan inaysan imaanin. Haddii Xamar ay ka soo degaan, xabsi baa u diyaara. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala, intaasaan idinla gaaraynay. Ma la qarxiyey marka xildhibaanadii ugu dambeeyey? Marka Siciid Deni caawa laga kaxaystay, waxba gacanta kuma hayo kuwii Puntland uu kusoo doortay. Dhulbahanta xildhibaanadooda kuwii ugu dambeeyey uu soo doortuu ahaa, caawa laga kaxaystay. Inta aan la kaxaysanna inuu laayo damcay Siciid Deni, Hawiyii u adeegsaday, liidaa lagu qarxiyey, waxba ma gaarin. Waxaa ku geeriyooday saddex shacab ah iyo ku dhowaad 10 qofood oo shacaba ku dhaawacmay oo masaakiin ah, meesha isaga ganacsanaya, waana bil Ramadaan. Marka xildhibaanadii ugu dambeeyena Deni waa laga kaxaystay, xaalka meeshaasuu maraya. Marka warkaan idiin sheegaynay 5 maalmood ka hor oo aan idin dhahaynay, warheedhe, xildhibaanada in la laayaal rabaa, Siciid Cabdulaahi Denina Xamar wuxuu u yimaaday kow xildhibaanada in la laayo, kuwiisana uu ka bilaabo. Soo idinma dhihin si doorashadan dib ay ugu dhacdo? Warkeenni ma soo baxay mise beenaan idiin sheegaynay? Haddana war kalaan kugu daraynaa. Cawada warqaddaasi Madasha Qaranka kuwa taageersan Farmaajo iyagoo ku saxiixan bay soo saarayaan oo ay kaga hadlayaan kulan deg deg ah arrinta Garbaharey iyo Ceelwaaq. Taana waxaa ku jirta meesha haddii madasha isu timaado kursigii Fahad Yaasiin isagana wuu dul saaray. International communitygana waxay si toosa u taageertay Farmaajo maca Maraykanka. Wuxuu yidhi Rooble uu ku yidhi, saaxiib, Farmaajaan fasaxaynaa, marka idinku heshiiskii waa baal marteen, wixiina waa fawdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, Ceelwaaq iyo Garbaharey xildhibaanada ka soo socdow, eraboorka waxaa idinku diyaarsan katiinad in la idin katiinadeeyo. Ogaada taasi, ishana ku haaye idamale Fardowsa.